Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaasha. Kusoo qaadan waxyaabaha reality ama dhabta inta badan quseeyaan jilayaasha caanka ah, haddii ahaan lahaa kuwa Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa arrinta ka dhexeysa Samantha Akkineni isaga Naga Chaitanya. Way sii kulaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaana dhacday dhowaan actorka caanka Naga Chaitanya xilli waxayeysiin u sameynaya filimkiisa Love Story oo la daawan doono Jimcada dambe hadduu Alla idmo, ama 24-ka bishan September. Warbaahinta ayaa dabcan su-aalo weydiineysay filimkiisa Love Story, waxaana la jiray xidigta caanka Sai Pallavi. Laakiin shirka jira intuusan qaban kahor, Naga Chaitanya warbaahinta wuxuu hordhigay amar ku aadane inaan la weydiin karin su-aalo quseeya noloshiisa khaaska ee gaar ahaan xaaskiisa Samantha Akkineni iyo asiga wax ka dhexeeyo. Waxay noqotay markii ugu horeysay oo banaanka uu soo dhigay Naga Chaitanya in xaaskiisa Samantha aysan isku fiicnayn. Actorkan waa midka lagu jecelyahay dhanka Telugu, gaar ahaan warbaahinta saaxiib la ah su-aal kasta weydiin jireen, si qalbi furan uu kaga jawaabi jiray arrimaha Samantha, marnaba ma uusan ka qarin jirin wax walba quseeya. Laakiin markan waxaa leeyahay xaaladda ma wanaagsano, marba haddii Naga Chaitanya warbaahinta u diiday arrimaha ku aadan xaaskiisa in wax laga weydiiyey, maadaama toddobaadkani midka ka horreeyay ay jirta sheeko ku aadan Samantha iyo Naga Chaitanya inay isku dhacsan yihiin. Xitaa atirishada caanka ee Samantha way iska reebta magaca Akkineni oo muujinaya inay tahay dabcan marwada u dhexdo Naga Chaitanya. Si kastabay ahaato, xaaladda lamaanahan waa la fahmi la-yahay. Laakiin markuu warbaahinta hor imaaday Naga Chaitanya, haddiiba uu dhahay su-aalo qusay nolosheyda qaaska iyo midda xaaskayga liima weydiin karo, waxaa leeyahay meesha waxbaa jira, personal crisis oo lamaanaha way isku dhacsan yihiin. Dhinaca kale, shabakada caanka ee lagu magacaaba Hyderabad Times waxay leedahay Samantha Akkineni dhowaan waxay joojin doontaa howlaha filim jilista ah, waxay rabtaa hooyo inay noqoto markii ugu horreeyay. Warkan waxaa wuxuu liddi ku yahay sheekooyin ku aadan in ayada iyo isageeda Naga Chaitanya ay kala tegi rabaan. Si kastaba ahaatee, waxaa la suga waxay tahay bisha Oktoobar horaanteeda oo ku beegan waqtigay u dabaaldegayaan sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay lamaanaha markay iscalfadeen oo Oktoobar 2017 isguursadeen. Laakiin xaaladda ma wanaagsan, marba haddii ninkii odaga reerka u dhahay su-aalo qaas oo familkay qusay lama weydiin karo. Xaaladda oo kacsan wixii jira waan arki doonaa hadduu Alla. Dhinaca kale, rugcadaaga caanka ee Suniel Shetty ciwaanada qaata. Ninkan inta badan wuxuu usoo jeestaa haatan ciwaanada ku aadan nolosha dhabta inuu sameeyo, gaar ahaan tan iyo markii la galay COVID-19 kaalintii si weyn ay u qaadanaya. Markaan Suniel Shetty wuxuu garab istaagay booliska Bombay, asigoo u qeybiyey 800 oo agabka dabcan hawada nadiifiyo, kaasoo ka hortaga COVID-19. Agabka muhiimka ah ee hawada nadiifinaya COVID-19 ka hortaga waxaa dabcan lagu xiri doonaa inta badan saldhigyada ku yaala magaalada Bombay oo aad iyo aad u weyn. Booliska Bombay waxay kaga mahad celiyeen Suniel Shetty kaalmada ugu deeqay, maadaama uu siiyey 800 oo agab ah oo lagu xiraa saldhigyada kala duwan, kaasoo dabcan ah air conditioner, waa dabcan hawo nadiifiye. Laakiin hawo nadiifiya waxaa ku jirta maado dilaysa ama ka hortagaysa COVID-19 inuu ku dhex faafo bulshada, gaar ahaan saldhigga markii boolisku u adeegayaan shacabka soo booqanaya. Marka Suniel Shetty wuxuu qaatay kaalin weyn oo ku aadan in saldhigyada iyo booliska protection uu u sameeyo. Hadda kadib waxaa le saldhigyada Bombay waxay noqon doonaa kuwo safe-ka ee COVID-19, maadaama lagu xiray air purifierska wataan COVID-19 ka hortagaan. Waxaa ku xiran agabyadan kala duwan hawada nadiifinayaan maado ka hortagaysa COVID-19. Marka Suniel Shetty kaalintu qaato waa lagu amaanay. Dhinaca markaan usoo laabana shaqada, Suniel Shetty wuxuu dhowaan soo gabagabeeyaa filimkiisa lagu magacaabo Ghani. Kan waa filim Telugu ah oo hogaamiye uu ka actorka lagu magacaabo Varun Tej, kana hadlaya fariinta boxing oo Suniel Shetty uu garab siinaya Varun Tej. Mashruucan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa feestada Diwali oo ku beegan 4-ta November ama 5-ta November. Aan soo qaadana qodob ku aadan xidiga lagu magacaabo Manoj Bajpayee. Waxaa u taala dabcan murugo. Si deg deg uu dabcan wuxuu u aaday dhankaasi Delhi kadib markii lagu soo wargeliyay aabihiis lagu magacaabo RK Bajpayee in la dhigay isbitaal, xaaladiisana khatar ee tahay. Manoj Bajpayee wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Bollywoodka ugu mashquulka badan, hadday noqon lahay filimada OTT laga daawaday, kuwa tiyaatarkaba ninkan safka hore uu kaga jiraa. Weliba filimkiisa ugu dambeeya Family Man Tony si weyn ayaa lagu ammaanay. Waxay haatan warbaahinta Hindiga daabacaya Manoj Bajpayee wuxuu ku sugnaa dhankaasi gobolka Kerala, gaar ahaan xarunta Bangalore, wuxuuna duwaya mid kamid a shaqooyinka aflaantiisa lagu yaqaano. Waxaa si deg deg lagu soo wargeliyay aabihiis RK Bajpayee oo 83 jir ah in xaalad khatar badan uu galay, sidoo kaleetan dabcan neefta ay ku dhegtay, aadna u liito, isbitaal ku yaal Delhi la dhigay. La sheegay Manoj Bajpayee, inta badan Soomaali u yaqaanin Dooro Dooro, shaqadii inuu joojiyey oo uu Delhi u duulay si uu aabihiis kaga warqabo. Rugcadaagan caanka ee Bajpayee wuxuu sheegay dabcan inuusan ka hadli karin xaaladda khatarta uu ku sugan yahay aabihiis, laakiin uu ka war doonayo, kadibna warbaahinta uu la hadli doono. Marka Dooro Dooro xaalad khatar la soo daristay, aabihiisna waa tacbaan waana iska waayeel, marba hadduu 83 jir, waxaa leeyahay xaaladiis khatar ay ku jirtaa. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadan ninkii sumcadda lahaa Sonu Sood. Baryahan weerara lagu haya, gaar ahaan marka la fiirsho qolyaha qaabilsan canshuuraadka Hindiya ayaa weerar ku qaadan dhismaha uu ka degaya dhankaasi marka la fiirsho magaalada Mumbai.
Ee gobolka dabcan Maharashtra xarun ah. Atoorahan 48 jirka wuxuu noqday samafalaha Hindiya ugu saameynta badan tan iyo markii la galay COVID-19 laga soo bilaabo 2020, asigoo dad badan garab istaagay, sidoo kaletana kaalmooyin kala duwan bixiyey. Laakiin haatan waxaa la sheegay qolyaha qaabilsan dakhliga canshuuraadka in Sonu Sood ay ka shakiyeen lacaga fara badan inuu dabcan abuuray oo dakhli fara badan uu soo galay, dakhligaas oo aan la xisaabin. Saa darteed Sonu Sood asigoo aan la wargelin ayaa gurigiisa loo dhacay. Kadibna waxaa la sheegay qolyaha IT-ga qaabilsan dhinaca canshuuraadka inay qaateen dukumiinti kasta oo gurigiisa yaalay iyo lacago kala duwan. Waxay mas-uuliyiintan sheegeen inay Sonu Sood dabagal gaara ku hayeen, sidoo kaleetana ay xisaabin doonaan akawnkiisa dakhliga ku jiro iyo dakhliga kale gurigiisa kasoo helan si ay isku waafajiyaan iyo canshuuraadka uu bixiyey. Daawadayaasha qiimo badan, tani waxaa la sheegay dabcan inay ka hor imaadeen muwaadiniin badan oo Hindiya ah oo Sonu Sood si weyn u taageersan, maadaama uu in badan caawiyey, kaalmo kala duwan uu baxshay. Si kastaba ahaato, xaaladda way kacsan tahay, laakiin Sonu Sood wuxuu dalbaday ama shacabka uu ka dalbaday in la sajiyo. Wuxuu yidhaahday qolyaha dabcan baaritaanka canshuuraadka qaabilsan shaqadooda ha gutaan, laakiin atooran wuxuu ka xun yahay asigoon waxba lagu soo wargelin in gurigiisa loo soo dhacay oo amar la-aan lasoo galay, kadibna dhibaato loo geystay. Inkastoo dabcan uu sheegay qoyskiisa wax dhibaatana loo geystay, laakiin wuxuu ka xun yahay dukumenti kastoo gurigiisa yaalay iyo hantidii u taalaba in la qaatay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Sonu Sood oo weerar kusoo qaadeen qolyaha canshuuraadka qaabilsan, waana wax iska dhacdo. Dadka celebrity-ga caanka inta badanba si gaadma ayaa guryahooda loo galaa oo kadib la xisaabiyaa waxay ay haystaan, wax akaanka ugu jiro iyo canshuuraadka ay bixiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob ku aadan megastarkii geeriyooday Dilip Kumar. Allah u naxariisto, wuxuu geeriyooday 7dii Juulaay sanadkan ayuu geeriyooday asigoo 98 jir ah. Haatan qoyskiisa waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen akawnka uu ku lahaa Twitterka gebi ahaanba in hawada laga saaray. Go-aankan waxaa qaadatay Saira Banu oo u dhexi jirtay Dilip Kumar, marwada Dilip Kumar oo haatan nool. Waxaa la sheegay dabcan inta badanba akawnka Dilip Kumar sanadii ugu dambeeyay qoraal kastii xaalad kasta ku saabsan megastarkan waxaa soo dhigi jiray afhayeenkiisa lagu magacaabo Faysal Faaruuqi. Ugu dambeyntii Faysal Faaruuq wuxuu soo dhigay qoraal uu dhahay: "Kadib markii aan wada doodnay oo aan manaaqishoonay oo aan wada tashanay aniga iyo Saira Banu, waxaan go-aan ku gaaran inaan xirno akawnka Dilip Kumar, kaasoo dabcan ah account in muddaa soo shaqeynaya." Wuxuu yidhaa: "Waa idinkaga mahadcelinaya wanaagga iyo jaceylka faraha badan aad noo muujiseen, laakiin hadda kadib akawnka Dilip Kumar laguma sii arki doono barta Twitterka." Daawadayaasha qiimaha badan, megastar Dilip Kumar, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa dabcan jilaa caan oo laga dambeeyo, sidoo kaletana muslim ayaa waxaa lagu xasan doonaa fanka Hindiya inay ku tilmaami jireen boqorkii murugada. Sideed jeerna wuxuu qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kaleetana wuxuu sameeyey filimo badan oo blockbuster ah, kuwaasoo lagu xasuusan doono inuu kusoo kordhiyay Bollywoodka qaabka wax loo jilo, gaar ahaan marka la fiiriyo 50-aadkii, 60-aadkii iyo horaan 70-aadka iyo fanka Hindiya ka talin jiray. Markaana soo qaadana qodob ku aadan dhankaasi koonfur Hindiya. Superstarka la wada jecel yahay Allu Arjun ayaa booqday saaxiibkii Sai Dharam Tej oo isbitaal ku jiro. Waxaana la wadaagay toddobaadkii hore xidiga caanka Sai Dharam Tej inuu shil khatar badan galay xilli uu mooto watay, taasoo sababtay ninkan burbur badan inuu soo gaar dhanka lafaha, kalxantuu ka jabay. Xitaa waxaa la sheegay feeraha jug culus inay ka gaartay oo neef mareenkiisa si wanaagsan u shaqeynaynin, welina isbitaal uu ku jiro. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Allu Arjun oo ay qaraabo dhow yihiin Sai Dharam Tej ayaa joojiyay shaqadiisa filimka Pushpa, wuxuuna soo booqday Sai Dharam Tej oo la sheegay haatan inuu soo kabanayo xaalad ahaan. Ninka lagu magacaabo Sai Dharam Tej waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Republic oo la daawan doono 1da Octoobar, laakiin nasiib daro waxaa leeyahay atoorahan filimkiisa xayeysiin uma sameyn karo. Qolyaha filimkan iskale waxay haatan ka doodaya mashruuca dib ma loo dhigaa mise la daawadaa. Si kastaba ahaatee Allu Arjun howlihii uu hayay wuu joojiyey, isbitaalka Apollo ku jiraa. Sai Dharam Tej wuu soo booqday. Waxaana xusud mudan daawadayaasha badan, inta badan jilaayaasha fanka Telugu, in wiilkan isbitaalka kusoo booqday maadaama xaaladiisa ay darneed oo in muddaa isbitaal uu ku jiro, balse haatan uu soo kabanayo. Allu Arjun warbaahinta wuxuu u sheegay Sai Dharam Tej inuu soo kabanayo, sidoo kale tan loo baahan yahay in loo duceeyo maadaama actarkan khatar badan uu galay, nasiib wanaag uu ka badbaaday. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagay nolosha jilaayaasha waan kusoo qaadanay sheekooyin xiiso badan, intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobada idin la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.